Sidee looga falceliyey go'aanka dowladda Soomaaliya ay Imaaraadka ku ceyrisay? Siyaasiyiinta mucaaradka ah sidee uga falceliyeen? Yaa waaye siyaasiyiinta ka aamusay oo gebi ahaanba aan ka hadlin arrintaas? Yayse yihiin siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ku taageeray in gebi ahaanba Soomaaliya ay buriso heshiisyadii ay Imaaraadka la gashay? Xasan Sheekh Maxamuudse muxuu ka aaminsanaa inta aysan dagaalin dowladda Imaaraadka Carabta? Somalilandna sidee uga falcelisay? Hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal, xogtan ayaa idila wadaagayaa. Intaana muuqaalka gudagelin, waxaan ka codsanaya inaad like saarto si uu meel dheer u gaaro muuqaalka, sidoo kale aad subscribe dhahdo, nagu soo biirto, ra'yigaaga nagula wadaag qaybta hoose. Aad baad mahadsantihiin. Hagaag, muuqaalkan kii ka horreeyay waxaan idinkula wadaagay arrinta ku saabsan in Soomaaliya ay burisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Kan waxaan kugula wadaagayaa sidee looga falceliyey. Marka hore intaana gudagelin, aan su-aal ku weydiiyo: yaad is leedahay, bal qiyaas, yaad is leedahay shakhsiga siyaasiga ee ugu horeeya ee arrintan dowladda ku raaci doonaa yuu yahay? Tusaale, madaxdii dalka soo martay, madaxweynayaashii, ra-iisul wasaareyaashii, yaa waayo qofka aad is leedahay dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa qofka koowaad ee ku raaca? Madaxa kaaga taabto: Sheekh Shariif, Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Rooble, Siciid Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Madoobe, raggaasoo dhan yaa waayo qofka ugu horeeya is leedahay? Fahad Yaasin ku dar. Qofka ugu horeeya oo aad is leedahay dowladda federaalka uu ku raaci doonaa, qaybta hoose nagula wadaag. Hagaag, waxaan rajaynayaa inaad nala wadaagtay. Balaan kuu bilaabo. Shaqsigii ugu horreeyey ee mucaarad ah ee dowladda Soomaaliya ku raacay arrintan waxa uu noqday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. War saxaafadeedkan ayuuna soo saaray. Maxaa sababay marka inuu ku raaco? Siyaasiyiinta kale miyuu kaga aqoon badan yahay? Waan kula wadaagayaa. Waraaqdan ayuu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War saxaafadeed ayuu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa go'aamada ku saabsan ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ee maanta ay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadka iyo dowladda Soomaaliya waxa ay waajib ugu leeyihiin dalalka aan la wadaagno iskaashiga iyo xiriirka saaxiibtinimo in ay dhowraan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, laguna saleeyo xiriirada labageesoodka ah danaha wadajirka ah, si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah." Hagaag, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta waxa uu noqday ninkii koobaad ee waxa uu noqday, Ilaahay kuma samadiiday, ku raaca dowladda federaalka Soomaaliya. Aan kugu daray, madaxweyne Farmaajo doorkiisa hore, teeramkii isaga uu madaxweynaha ahaa, nimankan waa iska eriyey, waa uu ceershay. Waxaan kuu dulmarayaa waxay sababta u ceeriyey, maxay isku dagaaleen waa.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Imaaraadku ciidamo waxaa jiray Xamar u joogay oo isagu uu mushaar siiyo. Waa teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayay joogeen. Ciidamadaasi dowladda waa ay ka madax bannaanaayeen. Imaaraadka lacag siiya, meeshuu u dirsado ayay howlgal ka sameeyaan. Ciidamadaas waxaa lagu naanaysi jiray bac kasi. Haddaa taqaanay, bac kasi baa la dhihi jiray. 90-ka xabaday iska ridayaan, meel allaala meeshay tagaan waajib waaba inay xabad ridaanba. Marka bac kasi baa la dhihi jiray. Okay, markii Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay xukunka wada joogeen ayay waxay damceen in la diiwaan geliyo dhammaan askarta oo qof kasta mushaarkiisa uu ugu dhaco taleefankiisa. Ciidamadii marka lagu dari rabay bay ku jireen. Ciidamadii markii la rabay in lagu daro, Imaaraadku waa uu diiday. Waxa uu yidhi: "Maya, arrintan macquul ma ah, mana samaynayno. Annagay naga qaataan qoladan mushaar, annagay naga qaataan, dowladdiina ma hoos tagaan, ka leexda." Dowladdii Farmaajo arrintan way u fakertay. Waxaa la yidhi: "Ma dhici karto. Sidee ku dhici kartaa in ay waddanka noo joogaan? Hadhowtii ayagaa loo soo adeegsanaya." Waa la dhex gala marka, si hoose loogu sheekeeye. Waxaa leeyahay: "Niyahow, xuquuq yeesha, nambara qaata, dowladda nambar ka qaata." Askartii marka sidaas baa lagu soo jeediyo, loo qarameeyey. Ugu dambeyntiina waa laga saaray. Adiga howlo badan bay martay, laakiin waa laga tirtiray nimankan meesha, waana la eriyey. Bedelkeedii Qadaraa joogtay. Marka ninkan marka madaxweyne hore Farmaajo ah waa uu ka aqoo ogyahay. Qofkii labaad yuu noqday marka? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Farmaajo xilligiisa isku xisbiga ahaayeen, isla shaqaysan jireen. Qoraalkan buu soo qoray isaguna: "Caawa waa birmade Xasan Sheekh, mabruuk." Sidaas buu soo qoray. Okay, kilibkan yarkaa ila daawo.
Aad baan u jeclaan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh siduu Imaaraadka ugu sabraa inuu siyaasiyiinta ugu sabro. Waana ka xumaa inaan saas dhaho, aad aan uga xumahay. Markaa si fiican u fiirisid ajandaha Imaaraad ay Soomaaliya ka rabaan, si kasta inta yeelan uu akhrin waayo, wax kasta inta sameeyey waa garan waayo. Ma dowladay saaxiiba yihiin ay rabaan? Ma ganacsi bay ka rabaan? Ma ganacsi bay noo diidan yihiin?
Ma aqaano, ma aqaano. Markaan kuleeyahay waxaa waaye dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ah, Imaaraadku saaxiib uu leeyahay. Problem hadda asagu kuma qabo. Asaga kuma qabo markaan leeyahana waa u kasaya kelmadaas. Ayagaa problem ku qaban rabin systemkiisa inay la dagaalamaan rabaan, inay dowladdiisa dhibaateeyaan rabaan. Buuqa Siciidani ayagaa wada, kan Axmedoobe ayagaa wada, waxaan socdoo dhan ayagaa wada.
Mar laga qaadiyo waraysi ayuu sidan uga hadlayay nimankaas. Wuxuu leeyahay waxa ay Soomaaliya ka rabaan ilaa ayaa hadda waan akhrin la'ahay buu leeyahay, waan tilmaami la'ahay waxa ay ka damacsan yihiin waddanka.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma ganacsi bay nagula dagaashan yihiin? Maxay rabaan? Ma saaxiib bay naga rabaan? Ma col bay naga rabaan? Ilaa hadda waa fahmi la'ahay buu leeyahay Fahad Yaasin Xaaji Daahir. Waa kaa isagu mowqifkaas buu ka taagan yahay. Okay, raggan aad arkaysaan ee ah rag mas-uuliyiin hore ah waddanka soo maray, iyagu weli waa ay ka aaminsan yihiin, kama aysan hadlin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hore, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare hore, ra-iisul wasaare hore Rooble, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo aad iyo aad u fara badan, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ilaa iyo hadda waa ay ka aaminsan yihiin arrintaasna kama aysan hadlin. Waxaan isha lagu hayaa waxa ay ka dhihi doonaan, dowladdu ma ku diidi doonaan, ma ku yeeli doonaan, iyadana waxa weeye waa la ogaan doonaa. Hagaag, kilibkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iladaa wuxa uu ka aaminsanaa dowladda Imaaraadka Carabta inta aysan isku dhicin.
Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibanahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn. Dalka dadka aniga ila jiilka ah ee maxaan ku irahdaye ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay iskuulka marka la xira tegi jiray. Waxaan xasuusanaa dhalinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Suldaan, Allah u naxariistee, oo uu soo diray oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala jooga oo muddo dheer, muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hayo arkay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay oo dhallinyaro yaryar aan ahayn. Maalintaas 70kiina waa markay Imaaraadka xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaan. Diyaaradaheena Somalia Airline dalkan laha jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidamaha tababar wax badanaa ka sheeg. Maalintaas laga soo bilaabo ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayn. Heshiisyada up iyo down madaxdu waa kala waxaysaa. Shalay mago muxuu ahay Maraykanka uu Trump joogay iyo maanta uu Biden joogahay isku mid ma aha. Madaxda hogaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanayay maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay qalabka baabuurta ay wataan gaadiid.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta mowqifkiisii iyo wuxuu ka aaminsanaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo shaqadii ay u haysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageeradeedii isagaa ka sheekeeyey, waa kaas. Maantana waxaan isla ogeyn in heshiisyadii ay kula jirtay dowladda federaalk oo dhan la gooyey. Waxaa la yidhi dheriga maxaa kulka ka keena, soo maahayn? Dee waxaa ka keena karkarka iyo waxaa ka keena waxa ku shidan ayaa hurka ka keena. Xasan Sheekh Maxamuud ee sidaa u ammaanayay ilaa iyo toddobaatameyadii kasoo bilaabay taariikhda, hadda waa kaasaha maanta isagaa gacan ka taagan. Nimankaa marka niman lahayn karo oo la holin karo ma ahan. Farmaajo wax uu arkay 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, wax uu Farmaajo arkay ayuu hadda Xasan Sheekh Maxamuud arkay. Dabcan haddii uu arki lahaa markii xilkiisu uu bilowga ahaa ee uu soo ceshanayay, ilaan markii uu imaanayay waxa weeye waa isagaa soo celiyey xiriirkoodii buu soo celiyey dib buu maaragtay. Weliba waxaa xiriirkoodii aada u soo laabtay xilligii Ra-iisul Wasaare Rooble, waa ogeynteed, xilligaas buu aada u soo laabtay. Wixii ka dambeeyana sidaas bay ku socotay. Mar hore marka inuu arkay ahayd. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wadadii Farmaajo ayuu raacay, laakiin berri haddii Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo uu soo laaban waayo ee siyaasiyiintan mucaaradka hadda aamusan mid ka mid uu soo laabto, halkii bay joogaan dee, sababtoo ayagaa soo taageeraya siyaasiyiintan. Xaggaa ii dhig. Somaliland waraaqdan bay ka soo saartay wasaaradda difaaca Somaliland ayaa waraaqdan soo saartay. Waraaqdanna waxaa ku qoran heshiisyada Imaaraadka ay kula jirto Somaliland in ay yihiin kuwa dhaqangal ah, kuwa sax ah, kuwa sharci ah, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan waxba ka gelin, arrintooduna ay sidooda kusii socon doonto. Maxaa yeelay war-saxaafadaadkii ay soo saareen golaha wasiiradu waxaa ku jiray heshiisyada dekedaha Berbera, Kismaayo iyo Boosaaso iyagana waan joojinay oo dowladda federaalk waa ay joojidaa ku jirtay. Marka waxay leedahay Somaliland gebi ahaanba heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka wax dowladda federaalka Soomaaliya quseeya ma ahan. Somalilandna waa u madax bannaan tahay heshiisyada ay gelayso. Waa ka marka go'aanka uu Imaaraadku qaadan doono iyo waxyaabaha uu samayn doono waan arki doonaa. Ma wuxuu noqon doonaa wadanka labaad ee Somaliland aqoonsada muu noqon doonaa? Waan ogaanaynaa. Wixii kasoo kordha waa idila wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada, ra'yigiina nagula wadaaga qaybta hoose, waa inoo muhiim. Haddii aad muuqaalka like saarin, like saar suu meel dheer u gaaro. Nagu soo bir haddaad nagu soo biirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.